Haddaba Puntland intii ay jirtay deegaan, waxaan kaloo salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jamaahiirta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka ugu horeysa, waxaan rabaa in aan wax ka iraahdo. Waxaan kaloo salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jamaahiirta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka ugu horeysa, waxaan rabaa in aan wax ka iraahdo shirka la rabo inuu ka furmo Ceelbo. Qodobna waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo arrimaha Puntland ka soo cusboonaaday. Qodobna waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda federaalka. Qodobka ugu horeeya, Puntland, waxaan leeyahay horta Puntland wuxuu ahaa maamul la wada leeyahay oo deegaanada ay samaysteen shan gobol iyo degmo ah. Haddaba Puntland intii ay jirtay deegaanadii lagu aasaasay, sidii lagu heshiiyey madaxdii soo martay oo kala duwaneyd, maamul daajijintii ama deegaanadii ku aastaysnaa lama geyn wax maamula. Deegaano kooban baa maamulkii iyo mashaariicdii iyo wax kasta laga fuliyey, gaar ahaan labada gobol oo aada loo sakraday ama aan aada xil layskaga saarin waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn haddaan ku daro. Sool wixii ka dhacay waa la ogaa, maanta waa maamul, disputekiina waa laga saaray. Waxaa hadda maanta la isku haystaa waase gobolka Sanaag. Haddii ay Puntland ay gobolka Sanaag leedahay Puntland bay ka tirsan tahay, shalay waa tii dadka lagu leynayay lagala soo qixinayay, laga soo qixiyey dadkii xataa laga soo qixiyey Puntland way jooqin, danna kamay gelin. Puntland kantaroolkii Puntland la rabay dee in la geeyo Ceergaabo la geeyo, maadaama shantii gobol ay Ceergaabo ka mid tahay, sharciga dastuurka Puntlandna ku qornaa. Waxaa maanta kantaroolkii Puntland la dhigay meesha la yidhaahdo Kaniduusha oo Hadaaftimo intaan la soo gaadhin ah. Marka Puntland ama maamulka hadda hayo Siciid Deni, Hadaaftimo wixii bari ka xigana waa Puntland, wixii waqooyi ka xigana waa Somaliland. Marka caqliga wuxuu ku keenay inuu maanta yidhaahdo ma shiri kartaan oo danahiina kama hadli kartaan, ninka sidaa noo qeybiyey Somalilantii aanu u dhisanay Puntlandna u sacabtumaya oo leh xaq bay wax walba u leeyihiin danahooda inay ka hadlaan, deegaanadooda qabsadaan, deegaanadayadiina kala barhsiiyey, inuu maanta yidhaahdo Ceelbo laguma shiri karo ama uu yidhaahdo Warsangeli ma shiri karaan, uu hadba qaar xoogaa soo siinayo, uu qalalaasay shirkii aanu rabnay inuu ka dhaco Ceelbo ku samaynayaa. Dee horaa loo yiri ishiisa laga arka ishiisa lagu tumaa. Dee tolkay unba laga arkay qaar bilaa damiirah oo aan garanayn danta deegaankooda iyo dalkooda oo keliya arkaya xogaaga yaroo jeebka loo gelinayo. War hal wado oo Ceel Daahir iyo Ceergaabo ayaa dhowr iyo toban sano layna ku maslaxayay oo lalahaa mashruuc baa u socda, waddadii xaggee ku dambeysay? Intii waddadaasu socotay 100-ka kilomitir, Puntland waxaa laga sameeyey intaasoo kun oo mashaariic waddooyin isku jirta.
Taas waxay caddaynaysaa inaynay Puntland dan iyo muraadna ka lahayn. Waxaan kaloo leeyahay, haddii Puntland ay dan ina ka leedahay ama maamulku dan inaga leeyahay, dee Somaliland baa loo dhistay in xuduudaha Puntland soo xidhay ahayd. Marka waxaan leeyahay dadka reer Sanaag degan, caqligu ha shaqeeyo. In maanta disputekii ku hadho Sanaag keliya, Soolla ay ka baxdo oo dispute nala ku hayo oo labada maamulna kala qaybsadaan, oo maanta iftiinka yar oo soo baxaya oo maamulka la rabo in la dhiso oo la sameeyo la rabo in la joojiyo, dee waxaanu yeelana maaha. Horta taa waxaan leeyahay Puntland ama Siciidani madaxweyne, caqligaagu ha shaqeeyo, caqligaagu yaanu noqon Xamar baan u socdaayoo kuraasi baan ka rabaa Somaliland. Caqligaagu yaanu noqon, caqligaagu ha shaqeeyo Siciid. Waanan la tashanayaa, waanan tashan doonaa, ama cid lacag soo sii ama cid soo dir ama tolkaasoo ciddaa rabti soo dir. Shirkaas waa soconayaa, maamulkaasuna waa hirgelayaa, jaaniskana waanu ka faa'iidaysan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay jamaahiirta Sanaag sida ay isu xoreeyeen jamaahiirta Sool, war isu xoreeya. Haddii kale 100-ka sano soo socda waxaad ahaan doontaan dad reereera isku haystaan oo lagu murmaad ahaan doontaan. Mustaqbalkiinuna mugdi ayuu geli doonaa. Sida ay isu xoreeyeen jamaahiirta Sool, isu xoreeya. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Qodobkayga kale waxaa weeye maamulkaa la rabo in halkaa laga sameeyo oo la isku daro Sool iyo Sanaag. Anigu waxaan isweydiinayaa ama aan isweydiiyey, war shalay markaanu Puntland wax ku darsanaynay ama tolkii aan wax ku darsanaynay, dee cidinama khasbaynay, annagaa dooranay. Maantana annagaa danahayga ka aragna in aanu annaga iyo Khaatimo iyo Maakhir wax isku darsano, halkaa maamul ka soo baxo danahayagaanu ka aragnaa. Dantii aanu u gallay Puntland waanu ka weynay oo waxay noqotay dee maqaar saar unbay noqotay, in awrkacsi unbay noqotay deegaanadayadii, in xoogaagaa laga qaato World Bankiga iyo xoogaagaa kaloo mucaawanada adduunka lagu baryo, oo mashaariicdaas ama ha noqoto kuwa caafimaad ama ha noqoto kuwa horumarineed, mid kastaba ha noqotee, in magaxaano lagu qaato unbaa meesha un aan u joognaayay. Maanta jaaniska aanu haysano oo noo soo baxay marnaba nama dhaafi doono. Talyaanigu wuxuu yidhaahdaa "Occasione non perdere". Occasionka maaragtay goolka hadduu mar jaanis aad u heshid, dee waa inaad shabaga gelisaa. Jaaniskaasu nama dhaafi doonaan leeyahay. Annaga iyo reer Khaatumona yaan waxba laysu kaaya baxa la gelin. Reer Khaatumo waanu ismudannahay, horena waanu isu mudnayn oo dee waqooyi baanu isla lahayn oo dad isyaqaanaanu hayn oo waqooyi ka wada tirsanoo isku deegaanoo isku dad ah. Waxaan maqmaqlaa labadaa reer isma qabanayaan oo wax iskuma darsan karaan, waa been weeye. Horena waanu u wada noolayn. Khaatumona waxay ka timi shirkii gol Khaatumo. Suldaan Maxamuud Cali Shire baa markii uu shirka xirayay kelmaddaa kaga dhawaaqay: "Shirku waa khaatumaysan yahay, olaha loo socdo." Khaatumo qudhideeda dee annagaaba lahayn. Marka waxaan leeyahay waa hirgelayaa maamulkaa, cid joojin kartaana ma jirto. Waxaan aada u salaamayaa taliyayaashuu ka mid yahay saaxiibkay Jaamac Okey, Iyo waxaan kaloo salaamayaa Xildhibaan Cabdirashiid oo ahaa guddoomiyihii hore. Waxaan leeyahay hawsha si daacada ha loo wado, si daacada ha loo wado, oo yeena arrinkiinu noqon uun mid dan khaasa laga arko. Annagii reer Khaatumo waanu ishurannahay, isku dad baanu nahay, cid dhexdeeda geli kartaa ma jirto. Maamulkaasuna waa soconayaa. Qodobka u dambeeya waxaan leeyahay dowladda federaalka waa dowladdeedii, inaanu ay noo samayso maamulka danteeda ku jirta. Kuwii hore waxaanu ka weynay baanu hadda dowladda jirta ka helay, jaaniskana waanu ka faa'iideysan doonaa. Xamse waxaa loo xagxaganayo, ra-iisul wasaare xafidullah waxaa loo xagxaganayo oo loo aflagaadeynayo oo qabiilkiisa loo aflagaadeynayo waa markii uu Sool tegay. Maxaad Sool u tagtay? Maxaad Khaatumo u ictiraaftay? Maxaad howlaha u fulisay weeye. Wax kale looma haysto ninka ra-iisul wasaare xafidullah baan leenahay. Intii soo martay ra-iisul wasaare, hadday noqoto xag diin iyo hadday noqoto xag dhaqan iyo hadday noqoto xag cadaaladba, anigu ninkaasaa ka dhex arka Xamse. Marka Xamse waxaan leeyahay guuleysaan leeyahay, guuleyso. Xasanna waxaan leeyahay hore u soco, maamulkaa sida aad u wadid u hergeli. Dad baa leh Xasan inuu soo noqduu rabaa, wara ku soo noqdo hadduu rabo. Adduunka waa la kala danaysanayaa, nin walba dantiisu wataa. Marka in aniga maanta dantaydu waxay ku jirtaa maamulkaasay ku jirtaa, in laysku daro Khaatumo iyo Maakhir ayay dantaydu ku jirtaa, oo deegaanadeydii baaba ay dib ay ugu soo noolaan karaan. Xeebahaygii Ceelaayo oo qarnigii 12aad la oran jiray Ceelaayo Walaayo maanta waa baabaaday. Laasqoray waa xeebaha ugu wanaagsan maanta, dee waad aragtaan oo si ay noqotay durdurin. Marka in deegaanadayda la baabi'iyo anigu dee ma yeelayo. Waxaan leeyahay jamaahiirtaan la hadlaya, anu la hadli maayo odayaasha koofiyadaha sita marba shilinka meeshii ay ka arkaan ka qaadanaya la hadli maayo. Anigu waxaan la hadlayaa dhalinyarada mustaqbalkaan la hadlayaa, Sool iyo Sanaag siiba. Sool way is xoreysee, waxaan la hadlayaa Sanaag, jamaahiirta Sanaag. Indhaha fura, mustaqbalkiina eega, ubadkiina iyo ubadkay dhali doonaan mustaqbalkoodii weeye. Annagu waan iska tegaynaa. Ka fekera in reerara ila mid ah inay taliyaan iyo inaad idinku tashataan oo deegaanadiina u tashataan oo aad noolaataan, inaad idinku noolaataan oo tashataan baa laynii qaatay. Horena waxaa loo yiri biyo sacaabadaada lagaga dhergaa. Horaha loo socdo, dowladda federaalkana hala taageero. Xamsena wax kale laguma haystee, waxaa lagu haystaa waa intaa, ama marxuun hala yiraahdo ama wax rabtaan dhaha. Xamse waa haliyey, waana salaameynaa, waana taageersannahay, wuuna soo noqon doonaa, waana nin wax qabtay. Waxa rabtaan ku sheega. Waxaan isweydiinayaa oo aan hadda hadalka kusoo gabagabeynayaa, intii ra-iisul wasaare soo martay dowladda federaalka, hadday noqoto ina Cabdirashiid iyo hadday noqoto Cabdiweli, markay ra-iisul wasaareyaasha ahaayeen waa loo soo cabtumi jiray, cay iyo aflagaadana looma geysan jirin. Labadii nin oo ka dambeeyey na dee waa la ogaa wixii la oran jiray. Marka in xaalku noqdo annaga un marka aanu ku fadhino bay wax wanaagsan yihiin, dadka kalena markay ku fadhiyaan waa maxruum iyo waa nin la haysto.
Dee wax macquula maaha xaalku. Annaga un hadday noqoto, annaga un hadday noqoto, de wax shaqaynaya ma aha. Waxaan leeyahay tolkay reer Puntland, waxaan leeyahay tolkay reer Puntland, waxaan leeyahay hoos wax u fiiriyo, war dadka wax u ogolaada. Xaalkiinu yaanu noqon Puntland waa annaga, federaalka waa annaga, meel walba waa annaga, de cid kale ma jirto. Waxaa laynakaga tegay taasaa ka mid ah, waxaanu maamulka u samaysanana taasaa ka mid ah. War hore loo socdo, dowladda federaalkana hala taageero. Guul iyo gobanimaan leeyahay. Wasalaamu calaykum. Waxaan kaloo salaamay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jamaahiirta Sooliya, Sanaag iyo Cayn. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka ugu horeysa, waxaan rabaa in aan wax ka yidhaahdo shirka la rabo inuu ka furmo Ceelbo. Qodobna waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo arrimaha Puntland ka soo cusboonaaday. Qodobna waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladda federaalka. Qodobka ugu horeeya, Puntland, waxaan leeyahay horta Puntland wuxuu ahaa maamul la wada leeyahay oy deegaanada ay samaysteen shan gobol iyo degmo ah.